Hadday noqon lahayd madaxa bur la marsado ama digsi madaxa la gashto ama dhaqan walboo gaal leeyahay waa la sameeyey. Waa tow lahaa nabiga alle sal alay salam, xitaa hadduu god abeesa galo waad ka dabagelaydaan. Waa casharkii hadda aan qaadanay. Waa isagii lahaa nabiga alle sala allahu aleyh wasalam xadiidka Abi Saciid Alkhudri: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu. Waxa weeye waad raacaysaan gaalka taako taako, wixii uu sameey taako taako, filimka uu jiraa, xitaa wax kale ka imo. Waxaba yimidba in socodkiisii la jiro, se u soconayey, dharkiisii inta laga yimid, qaabkii timaha laga yimid, ayaa waxaa la odhanaya gaalku saas uma socon jirin, so uma eki. Haye, marka Nabi Maxamed sal Allah alay slam run badanaa, maxaa yeele waxuu dhahayaaba waxa weeye xitaa hadduu god abeesa galo kama hadaynaan. Godkan waa abeesaa gasha, waa meel halis badan, xitaa ma lahan. Sunow cabay waa la cabay, derbi iska tuura waa la iska tuuray, dharow xirta waa la xirtay, meel lama looga harin. Marka waxa weeye waxyaabahan maanta TikToka iyo aalaadkan lagu jirayo hadde waa wax looga dayanayo, jacayl loo qabo. Ila cidda la jecel yahay waa lagu daydaa. Qof aadan jeclayn xitaa waxaa ku dhibaya inaad muuqaalkiisa yeelato ama dharkiisa xirato, waa ku dhibaysaa. Laakiin qofkaad jeceshahay waad isku ekaysiin, dharkiisii waad xiran. Marka waxa weeyaan casharka hadda aad qaadateen oo xadiidkan ah uu ka mid yahay, waxaa la rabaa in loo gudbiyo dhallinyarada asaagiinna ah. Maxaa yeele gaal sidii loogu dayanayay waa isaga Nabi Maxamed sal slam wuxuu odhanayo hadday xitaa god abeesan galaan waad ka dabagelaydaan. Maanta arrinkaas miyuusu jirin. Wax kale inta laga yimid ayaa waxa weeye dhaqamaad waxa laga xishoon jiray ayaa maanta la samaynaya. Waa aragteen meel wax isbuucii dhowaa soo ma ahayn markii la lahaa gabdhaha quruxdooda ayaa la samaynayaa, wax loogu magac daray. Markaasaa calaamadii haddana kiristaankii oo bannaanka taalla iyo waxa weye gabdhihii oo aad mooddo subxayo moodo ayaa meesha lasoo dhoobay. Waa la fiirsanaya, la odhanaya marka intee looga dayday dhaqanka innaga miyaa uho horrayna? Aan isweydiinna ee soomana laga horreeyo. Waa dhaqan diinteenna ka hor imaanaya, waa wax diinta ka hor imaanaya. Marka wax walbaoo gaal sameeyo hadday yihiin wixii waxyaabo aan shareecadeeni ka hor imaanaynin oo waxa weeye laga yaabo xitaa inay maslaxa waxyaaba ku jiraan, waa la samayn, wax ciladana ma lahan. Laakiin wax diintaadii ka hor imaanaya oo waxa weeyaan ku fasahaadinaya waa wax isaga uu rabo oo shaydaanku u waxyo u sheegayo, ilaa waxa uu rabaa wax adi lagugu dhumiyo. Asaa waxaa la odhanaya shiikow gaalka soo dharkiisa ma xiratid. Hadda marka qolooyinka iyagoo raba inay ummadda waxa weeye dhumiya waxay odhanayaan shiikow haddee shaarka a wadataa isagaa sameeya, oo kiyala isagaa sameeya, waxa weeyaan sa isagaa yeela. War waxaanu waa wax waxyaabaha bannaan ee waxa weeye adiga aan cusri iskaga imaanayn, bal ay manfacaad ay kugu jiraan, waxa waad samayn. Laakiin ogow dayasho maahan, ogow haddee dayasho ma ahan. Maxaa yeele shayga maslaxa kugu sugan markay la xirto, in saacadda la xirto, qaar wuxuu ku leey gaalka aad ka sheekayn saacaddaasaa sameeyey. War wax kastoo la sameeyo gaalma samayn. Wax kastoo la sameeyo waa waxa fikirka adiga lagaa dhadhiciyo weeyaan, in lagu yidhaha wax kasta gaala sameeyey oo muslimka wax la ogolayn. Marka waxaa la rabaa casharada aad qaadataan oo hadda kitaabka hadda aan wadnoo kale, waxa weeyaan Mukhtasar Saxiix Bukhaari oo kale, Ibnu Abi Jabra oo kale, kitaabka waxa weeye ummadda in lagula laabto anfacaad tira badana ku jira oo waxa weeyaan marka laakiin in laga dhigo oo inta la qaato un laysku laabo, hadhowna wuxuu ka warramayaa la sameeyo. Hadda waxa weeye waxaasu waa calaamooyinka munaafiq lagu garanayo weeyaan. Casharka marka la qaato waa in lagula laabtaa ummadda kale.